Axmed Xasan Mataan Awliyo, guddoomiyaha sariflayaasha caasimadda Hargeysa, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu xusay in hoosu dhaca weyn uu ku yimi isticmaalka shilinka Somaliland muddooyinka u dambeeyey, isagoo oo sheegay sariflayaal ahaan ay diyaar u yihiin tallaabo kasta oo xukuumadda Somaliland ay ku tayanaysa, islamarkaasina ay kor ugu qaadayso isticmaalka shilinka Somaliland. Guddoomiyaha sariflayaasha caasimadda Hargeysa waxa uu dhakan kale uu sheegay in shacabka Somaliland ay qeyb ka yihiin kor u kaca lacagta qalaad ee doolarka, islamarkaasina ay doonayaan in ay lacagta ay haystaan ee shilinka Somaliland ay ku bedeshaan doolar, isagoo xusay in ay muhiim tahay in la isticmaalo shilinka Somaliland.
Anigoo ka wakiila safrayaasha inaan idiin sheego warbaahinta wixii wax ka qaban karayana aad gaadhsiisaan, ay ugu horrayso xukuumaddu, shacbiga aad la socodsiisaan. Maanta wuxuu marayaa meel khatara. Shilkii Somaliland guud ahaanba waxaad mooddaa inaan waxbaba lagu falayn. Marka waxaan codsanayaa in si degdeg ah arrintaa maanta bulshadii caasimadda ku dhaqanayd, shaqaalihii dawladda, annaga yaga guud ahaan ummaddoo dhan saamaystay. Markaa taa abaaraha tu ka daran ayaa maanta uu marayaa marxaladdii sarifkuye. Waxaan doonaynaa bal xukuumad ahaan iyo shicib ahaanba in laysku yimaado sidii wax looga qaban karayana looga qabto. Kii 2 milyan soo galaaba dollar iga dhigu leeyahay, ama madax ha noqoto ama shicib ha noqdo, baahideennii ee aaminaaddii aynu wax ku kala aaminayna, wax ku kala iibsanayna inuu dollar noqdeen, shilinkii Somalilandba laga baxay. Marka maanta meeshii ugu sarnayd buu ugu sarraysay buu marayaa. Waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay baanka, arrintaas sidii wax looga soo qaban karaya ee loo soo faragelin karaya ee loo wax looga qaban karaya wax looga qabto. Sidii uu madaxweynaha iyo tala ahaan iyo guddidii uu loo soo saaray layskugu keenayo layskugu soo noqonayo ha noqoto. Waxaan leenahay maanta bahalkii wuxuu marayaa 9,000 oo shilin. Wax loo fadhiyey oo annagu aanu u dul qaadan karanno maaha, oo aanu ku shaqayn karanno wax maaha. Shaqaalihii dawladda iyo dantii dawladda iyo ummadda iyo danyartiiba ugu jira, cid kastaba way saamaynaysaa.
Geesta kalena qaar ka mida sariflayaasha ayaa iyaguna dhankooda waxa ay sheegeen in ay lagama maarmaan tahay in la isticmaalo shilinka Somaliland si uu u noqdo mid tayo leh, iyagoo xukuumadda Somaliland ka codsaday in go'aamadii ay hore uga soo saartay hoos u dhicii ku yimi shilinka Somaliland in la dabagalo, islamarkaasina cid kasta oo ku dhaqmi weyda tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.